Inaan aniguna maanta garabkiisa aanan ku bannaynin, laakiin aan garabsaag u muujiyo. Horta taasi waa kow. Talabaad, dee madaxweyne abti baan u ahay, haddaan maanta u hiilin waayo yaa kale u hiilin lahaa? Ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid. Horta Kulmiye waxaana keenay dan siyaasiana keenay.
Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda, maxaa isu keenay?
Marka waxaa ii muuqata in xaggaa ku hadhay uun intii shalaya baa tahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan rag iyo dumarba, waayeelba, mas-uuliyiinta kale sharafta leh iyo haldoorka badan ee halka kan aynu ku kulannay oo Maansoor ee dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo inta badan ee aan halkan ku matelo ee golaha oo kale ku matelo caawa maanta howlkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad oo aan halka kan ka xusayaa hooyaday macaan Aamine Xuseen Xasan, Allaha noo daayo, oo aan weligeed xisbi iyo xaflad xisbi aan iman oo maanta halka kan joogta oo fadhida ayaan si kaliya galaaba u salaamaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka taageerada iyo cududda ee runtii halka kan maanta ku soo muujiyey ee rag iyo dumarba leh oo aanan runtii qiyaasi karin mahadnaqa iyo qiimaha ay agteeda ku leeyahay aanan qiyaasi karin, halkanna aanan ku runtii ku soo koobi karin qiimaha aan u hayo ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid taageeradana xisbiga ku muujiyey. Aad iyo aad baa idigu mahadceliya, aad iyo aad u mahadsantihi. Waxaan ka xumahay inta qof ee aan runtii soo gaadhin ee laga yimid ama soo gaadhi kari weyday ee shaashadaha nagala socotana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa halkaa waxaa fadhiya malaha in ka badan 50 mujaahid oo dalka kan u soo halgamay, u soo xoreeyey, oo ugu horreeya Amare ninkii garanaya garanaye oo aan weligii xaflad iman, ayaan iyagana aad iyo aad u mahadnaqay. Walaalayaal, halkan 5000 in ka badan baa joogta maanta Maansoor. Halkan hoolkan waxaana keenay waxa weeyaan waxaan weynay magaalada Hargeysa hool dadkaa qaada iyo intaan ka niman baan weynay. Dantu waxay nagu qasabtay dadkaas inay 8 kilomitir halkan u soo socdaan iyagoo tucuud iyo taageero muujiyey. Waanu jeclayn inaan madal inta ka ballaaran aan ku soo bandhigno cududda iyo taageerada iyo shacbiga maanta halkan ku sugan, laakiin macalasaf hoolkiina waa buuxsamay, bannaankiina dadka waa joogaan. Insha Allahu hoolal inta ka waaweyn baynu dhisan doonaa, iskuna qaabili doonaa wixii inta ka dambeeya. Haddaba maanta maxaana keenay Kulmiye? Shantii sannadood, shantii bilood ugu dambaysay waxaanu wadnay talo ururin maadaama doorashooyinku soo dhowaadeen. Dalkan waa doorashadii sagaalaad ee loo doorani doono.
Waxaanu samaynay war maxaa tala ah baanu ka bilownay. Marka war la helaa tala la helaa. Horta Kulmiye waxaana keenay dan siyaasiana keenay. Soomaaliduna siyaasadduna waa dan. Dantaana keentay halkan waxaanu ku aragnaa mid mustaqbal iyo mid deegaan intaba baanu keentay. Waxaana keenay oo aan wadaagnaa talo iyo tusaale iyo dana siyaasadeed baan wadaagnaa Kulmiye. Marka taladaan ururinay waxna halka sheegi mayno, waxna waa noo qarsoon yihiin. Waxay soo baxday oodi ab ka dhow labadii isku deegaan ah ee isku dad ah ee isku gobol ah ee isku magaalo ah in aan wax u wada qaybsanno ayaan halkaana keentay. Walaalayaal, waxaa muhiima maadaama wakhti xasaasi lagu jiro in la isku ixtiraamo mawaaqifta siyaasiga. Waa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo 10 urur oo u halgamaya xisbinimo iyo musharaxnimo. Reerna sahan la'aan ma guuro. Marka halkan talo waayeelnimo anagoo wax badan eegnay baana keentay. Insha Allahu mid mustaqbal baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye inaanu markayga jaranjaro dalku gaadhno haddii la idhaahdo. Waa xisbi ballaaran oo guun ah, Ilaahay ha shaafiye Axmed Siiraanya aasaasay iyo rag badanba. Muddo 20 sannadood oo aan siyaasadda ku jirayna mar walba waxay ahaayeen axsaabta aanu mar walba fagaarayaasha siyaasadda aanu ka doodinay bahay. Marka xisbiga wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allahu si uu himiladiisa iyo sigsigiisa uu gaadho. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan taageero hiilyahooba ah la gari taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii uu mar labaad talada dalka u guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Saddex siyaabood waan ka eegnay. Maalintii ay anigu shirguddoonka u halgamayay madaxweynuhu waxba igalama hadhin, hiilyahooba iyo garistaag baa uu ii muujiyey. Raggii Kulmiye ku jiray ee xildhibaanada ahayn aad ugu mahadnaqayana runtii dhammaantoodba garab istaag weyn bay ii muujiyeen, si calafkaan qorin oo xagga samadaa kursiga laga qoraa. Aniga maanta waxa ii muuqan weyday maadaama madaxweynuhu halgankaa ila galay inaan aniguna maanta garabkiisa aanan ku bannaynin, laakiin aan garab istaag u muujiyo. Horta taasi waa kow. Talabaad, dee madaxweyne abti baan u ahay, haddaan maanta u hiilin waayo yaa kale u hiilin lahaa? Ta saddexaad, magaalaan wadwadaagnaayoo codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex waa 45% dalka guud, codka guud ee dalka. Waa gobolka laga jaangoonayo mustaqbalka ama guusha cidda guulaysan doonta. 70% taageeradii hore xisbiga Kulmiyana Maroodijeex buu ahayd. In aanu inta ka hadhay aanu ku baritaanno ayaanu anaguna goosanay. Waxa aanu sidoo kale isla eegnay gobolka Maroodijeex codkaa yaallaa musharax madaxweynena waa ku filan yahay, laba xisbina wuu soo saari karaa iyo in ka badanba. Marka inaan wax badan midayno ayaa naga go'aan oo naga tallaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan Hargeysa midayno sidii ay Maayir Moogaba iyadoo midaysan u wada dooratay. Waxaan ku halgami doonaa iyadoo midaysana ina madaxweyne Muuse Biixi mar labaad codkooda isiiso haddii la idhaa insha Allah billahi kariim.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan la qaybsanaynaa wax badan oo aanu danaha siyaasiga ka egnay. Waxaan dadkayga iyo dadka aan matelaba aanu runtii maanta aanu ka badbaadinaa go'doon siyaasiya oo labaad oo saddexaad ay galaan. Waxaan doonaynaa inay ummadda wax la qaybsato haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu waxaan runtii halka kan idinku bushaaraynaynaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono, hadhiyo habeenba u ordi doono, subax iyo galabba u garab carraabi doono sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad talada dalku guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Kulmiye wax wada qaybsi baan la galnay, la geli doonnaa insha Allahu, waanu guulaysan doonaa madaxweynuhu. Maanta waa maalinta fuligu uu shakiyo, maanta waa maalinta fuligu shakiyo, laakiin waxa bushaaracada inuu Kulmiye soo noqonayo guulaysanaya haddii la idhaahdo. Lagu kala tegi maayo, waxbaan wada qabsanaynaa insha Allahu. Inta aanay go'aankaygaasi farxinna waxaan leeyahay aynu kala qoomamana la'aano, mawaaqifta siyaasigana ha la isku ixtiraamo insha Allah. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu madaxweyne guulaysto, Kulmiyana guulaysto. Dadkiina maanta halkaas sharafta badanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, Ilaahay dadka hainoo wanaajiyo. Ilaahay runtii dalkii jira jooga Allah ka yeelo, cadowga Soomaaliya Allah ha jabiyo. Xaaladda aynu ku jirnaa maanta waa runtii xaalad geeska oo dhammi runtii ay xaalad adag ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara. Xogaalnimo, adkaysi, dhabar adayg, intaa baan ku ognahay oo aan waxyaalaha ku dooranay go'aan adag oo runtii maanta runtii ka muuqda. Markaa dadka badan ee runtii sharafta badan ee iga dambeeyaan ayaan hadalka siinayaa oon ixtiraamayaa. Khudbad intan ka dheer baan soo diyaarsaday. Ilaah waxaan ka baryayaa inaan guulaysano. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaankani waxa uu halkan keenay markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qudha aanu iska fadhiisanin, annagaa markhaati ka ah. Weliba qofka ugu horreeya markhaatigaa u furaya waa aniga. Degaamadu giddigood markuu dib ugu noqonayay xilli kasta warbixin buu iga siin jiray, xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay'ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka keliyey. Masalan waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo, xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Mara 50 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halgankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiinna halka fadhiya quruxda badan raggii idinsoo xoreeyey ahaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada sidii raggii hore u sheegay Waxaynu doonaynaa mid dadka wuxuu kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keentay inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyadeenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysku caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo qudhaan maanta anigu idiin sheegayaa, xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Haddeerta wati halkan laga sheegayey, habeen dhowad Gabiley baanu joognay, raggii Waddani ka soo baxay baa hadlaayey. Waxyaalaha aan lagu hadli karin oo la rumaysan karin baa meesha ka dhacay. Maxaa isu keenay? Madaxweynaha Xamar fadhiya ee Soomaaliya xukuma Somaliland wuxuu ka soo hor jeedaa nabadgelyadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa xornimadeeda, wuxuu ka soo hor jeedaa ictiraafkeeda. Maxaa isku arrinka ka dhigay ninka musharaxa ka ah, maxaanku dhahdaa, ee Waddani ee inta Soomaaliya ka soo hor jeedo isna ka soo hor jeeda? Maxaa isu keenay? Shicibkiinnana la rabaa inay ogaataan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arkaa iyo qaar kaloo ku nool mandaqadda iyo geeska Afrika haddii Somaliland la ictiraafo inay Soomaaliya bakhtiyayso. Inta qudhannu ku kala gedisannahay xisbiga Waddani waxa weeye heshiiskaa ma oggola, difaaca qaranka ma oggola, ciidamada qaranka ma oggola. Faysal Cali Waraabe odaygiinnana ah, weligiinnana xisbiga oo cida ahaydeen, waxba nooma oggola. Kimista iyadu mar walba Faysal qaadaya, Kulmiye kabahaba ula bixi maayo. Laakiin Kulmiye Faysal maxaanu heshiis ku nahay? Heshiis waxaan ku nahay qarannimada. Heshiis waxaan heshiis ka mid nahay oo uu nagaga horreeyaa ciidanka qaranka Somaliland inuu waxa muqadaska ee qudha ee jira ee Somaliland leedahay uu ahaado uu yahay. Faysal waxaan iskula oggolahay heshiiskaa hordhaca ah ee Itoobiya iyo Somaliland wada galeen wuu aaminsan yahay, wuu ka hadlay, si cad buu u sheegay. Weliba annaku nagu canaananaya, madaxweynuhu ku canaanaya, maxaad qabanaysaa annagana nakaxee arrinta soo dhammeeya, waa kaa waa kaa. Weli miyaa haysaan meel Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxda xusbiga Waddani ay yidhaahdeen heshiiskaasi waa heshiis Somaliland danu ah?
May, mamay jirto.
Ka madaxweyne Xasan bay ayay isla mid yihiin. Marka waxaan leenahay halkan dadweynahan halkan yimi, xildhibaanka Qodax, mas'uuliyiinta iyo sulaadiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka mudakarka ee weliba haweenkii halkan ka hadlay ee aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa. Waan soo dhowaynaynaa Kulmiye, waan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankan muddo dheer arrimaha qaranka, muddo dheer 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 raggii aan ka wada shaqaynayna buu ahaa. Xisbiga Kulmiye way ka wada shaqaynayeen berigii dhoweyto markii golaha degaanka la samaynayey. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo hoggaanka iyagu cidda aanu annaku la safreen Qodax buu ahayn. Manaanaan iska caashiqsanayn, manaanaan iska doonaynine, waxaan qudhay aanu ku caashiqsanayna kula safnayn waxa weeye inuu yahay qof muddo kara oo qarankan ku soo dhex barbaaray, isagoo kuwa yaryare meelahan taagtaagan ayuu xisbiga UCID ka mid ahaa. Siyaasadda qaranka wuu ku soo dhex barbaaray, wuu ku soo ababay, da'dan uu ku yimi. Foodda yare iminka uu beri dhowta la baxay waxba ha eegine.
Bidaar baa kaga soo baxday ilaa iyo intaa leeg. Nin siyaasadda ku khaldami karaya muu ahayn, waayo wuu ku soo koray, wuu ku soo ababay, daadaasuu ku leekaaday. Isaga iyo raggiisa iyo hablaha iyo dhallinyaradaba waan soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waan wada leenahay, ka mid baynu wada nahay, taladiisa iyo arrinkiisa ka mid baynu nahay. Dhallinyaradan waxaynu isku xidhi doonnaa dhallinyarada garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiye, hablahan quruxda badan ee halkan ciidagaluhu gaarka u haystay, annaguna qayb baannu ku yeelanaynaa. Garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiyaannu isu geenaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka iyo inta mas-uuliyiintaana golaha kuwa hoggaanka xusbiga looga taliyaabay ka mid noqonayaan. Waannu isu imanaynaa, waannu idiin baahannahay, aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, qoyskiisa reer Bureeqa dhammaantood, geeridii uu geeriyooday Cali Maxamuud Cali Maxamed Maxamuud Cali Digirin. Ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabiyo, qoyskana samir iyo imaana Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha inoo wada naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxay u eg tahay bilowgii dimuqraadiyadda rasmiga ka sheekayn jirray. Dimuqraadiyadda markii hore dimuqraadiyad baan odhan jirnay, laakiinse maantay tahay. Xalayna Boorama waxaa ka dhacay nooca kale oo dimuqraadiyadda Awdal oo ku dhan noocyadeeda xalay iskugu yimiday, iyagoo isku duuban oo Kulmiyo ah. Taasi waxa weeyaan dimuqraadiyaddii iyaa soo ifbahaysa. Anugu dee waxaan ahay, waad ogtihiinoo murashax baan ahay. Maanta waxa weeyaan waad idiiriseen. Cabdilcasiisna waxa weeyaan waa kii ruyooday. Dadkan ma mawjadanna waan arkayaa. Marka waxaa ii muuqataa in xaggaa ku hadhay uun intii shalaya maanta ahayd ee shicibkii iyo moog tahay awooddii oo ku dhani maanta Kulmiyaa isku timiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan moog tahay qodaxna awguuriya u leehay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.